Waxaan u malaynayaa shaqaana sugayda, marka hadal badan meesha kuma jiro, laakiin waxaan rabaa inaan laba arrimood oo yaryar aan sii hormarsado. Mid waxa weeyaan, wasaaradda waxaan ugu hambalyaynaynaa inay arrintan aada u daba joogtay muddo ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafay, sidii wasiirku uu sheegay, khubraduna ay intaasi kasoo shaqaynayeen. Waa arrintaasi waxay muujinaydaa in ay jirto yani ka go'naansho in dadka Soomaaliyeed ay heshiiyaan. Marka waan ku hambalyaynayaa wasaaradda arrintaas. Marka dib u heshiisiin, nabadayn, xallin khilaaf laga hadlayo, waxaa muhiim ah waxa waaye inuu bartilmaameed jiro, meel la higsanayo inay jirto. Waayo meeshaa la higsanayaa way dhowaan kartaa, wayna dheeraan kartaa, labadoo la isku darayna way noqon kartaa. Waxyaabaha marka aan anugu qabiir maahi, laakiin muddaan hawshan nabadaynta kusoo dhex jiray, waxyaabaha aan bartay waxaa ka mid ah oo aan rabo inaan idinla wadaago waxa waaye, yacni inaad nabadayn ka shaqaydo waxa aasaaska u ah waxa waaye inay jirto karti haba yaraatee aada wax ku xallin karto, karti aad wax ku xallin karto inay jirto waaye. Nabaddu markaasay imaanaysa. Kartidana maalin lama wada yeeshee, waxa weeyaan mudday soconaysaa, muddo dheer ayay soconaysaa. Marka anigu waxaan qabaa waxa weeyaan dadaalkan wasaaraddu wado hal shay oo kaleoo yarna ha lagu daro, in khilaafyada jira qaarkood la xalliyo, qaarkood in la xalliyo si ay u noqoto muxuu ahaa cashar hore loo baranayo, horena loogu socdo, gadaal loo fiiriyo, la dhihi karayo shalay meeshaasaa la joogay, maanta meeshaasaa la joogay. Waxaan sidaas ku leeyahay, marka aad miidiyaha aragto waxaad arkaydaa khilaafyo fara badan oo isu soo taray. Sanadkii hore Tukaraq ma jirin, ma aysan jirin sanadkii hore. Sanadkii hore ma jirinin in dowladda dhexe iyo muxuu aha maamul goboleedka Jubbaland ay tahay yani midi midi ku taag, ma aysan jirinin. Sanadka soo socda doorashooyin ayaa imaanaya, culaysku inuu soo kordho ayaa dhici karta, Ilaahay aa naga fududeeyay. Marka waxay la tahay waxa waajib ah waxa waaye mushkilooyinka yaryarkaa aan sheegayo iyo kuwa kale ee waaweyn ee muxuu ahay caalamka iyo annaga naga dhexeeya qaarkood inaan ku guulaysano dhaqso, qaarkood inta aan diyaarinayno hanaankan weyn oo ballaaran oo muxuu ahay dadka Soomaaliyeed colaadda looga saarayo, colaadda looga saarayo. Anigu ereyga iyo heshiisiin ma isticmaalo, waxaan isticmaalaa ama heshiisiin ama heshiin. Haddii taa laga gudbo kor loo qaadayna, waxaan dhihi lahaa aan idhaahno maxuu ahay ka heshiinta colaaddii dhacday, wixii dhacay ee colaadaha dadka Soomaaliyeed inay ka heshiiyaan waa arrin loo baahan yahay. Laakiin waxaan marka hore u baahannahay in madaxdu ay noo heshiido, madaxdu inay heshiido, si aynu markaas way fududaanaydaa dadku inay heshiiyaan. Waad mahadsantihiin. Shirkana waxaan u rajaynayaa khayr badan ayaan u rajaynayaa iyo guul. Wasaaraddana annagu haddaan bulshada rayidka nahay, in la heshiisiiyo dadka raba ayaan kow nahay, waan idinkala shaqaynaynaa haddii aan la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay.